Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena duurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin baarteena Dunida Ciyaaraha Tube. Barnaamijku waxaa sponsor gareey shabakada kooxda.com, shirkadda Zag Phones Smartyada iyo weliba xitaa shirkadda Somai BTV. Haddaba waxaan ku bilaabi doonaa Blues Chelsea. Markaan ka hadlayno kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea, shalaytoole waxay gaartay guushii ugu horeysay. Macnaha guushii ugu horeysay markaan ka hadlayno, waxaan ka hadlaynaa Graham Potter, macalinkan oo isagu jaaniskii ugu horreeyay Premier League isagu khadka cagta saaray, isla markaana ku guuleystay natiijo adag waqtigan oo kale bilowga, iyadoo laga soo noqday kulamada xulalka, duruufahaasi ay jiraan, kooxda uu ku cusub yahay. Wax kastaa waxaa ka muhiimsan guushaasi. Guushaasi waxay dhisi karaysaa midda koowaad niyadda xidigaha, waxay dejin karaysaa buuq kasta oo dilaaci lahaa, waxay isu soo dhoweynaysaa xidigihii iyo weliba macalinkii, waayo jawi kastoo farxadeed nadiga kubadda cagta Chelsea way u baahan tahay waqti xaadirkan in ka badan buuq iyo mashaakil iyo murugo, sababtoo ah duruufta hadday ku jirto Chelsea marna ma aha mid u wanaagsan waxyaabaha sidaas aanu sheegnay. Sidaas daraaddeed nadiga kubadda cagta Blues Chelsea guushaasi waxay u ahayd mid aaday u muhiimsanayd waqti xaadirkan. Lagamana hadlayo sidee u ciyaartay, maxay u ciyaari weyday, sababtoo ah duruufaha ay ku jiraan iyo weliba kala soo laabashada kulamada xulalka, xidigo badan oo jaanis aadan u helayn, macalinka ku cusub. Dabcan kulankan iyo kuwa ku xiga iyo kuwa kusii xigaba muhiimaddu waxay tahay saddexda dhibic in uu isagu qaato macalinkan inta uu lugihiisa ku sugayo, isla markaana afkaartiisa xidigu ay ka dabaqayaan, qolka labiskana gacanta uu isagu ku dhigayo. Marka Chelsea saddex dhibic oo muhiim bay u ahayd. Way adkeyd ciyaartu, koox weyn oo Crystal Palace bay iyagu la dagaalameen, laakiin arrinta ugu muhiimsan waxay ahayd xidiga daada yar ee Gallagher oo gool dhaliya, isla markaana wiilkan kalsooni bay siinaysaa. Kulamada soo aadan waxaa laga yaaba wacdare inuu sameeyo, isla markaana way caawin doontaa. Gesta kale, nadiga kubadda cagta Liverpool waxaa socda mushkiladeedu waad ka yaabaysaa waxa haysta markaasi. Liverpool hal xidig baa ka tegay, waa hal xidig waxaan ka hadlayno. Asalka ma ahayn difaac, ma ahayn xidig markaasi qad dhexe ah, wuxuu xidig weeraro dhinaca markaa garab ka ciyaaraya. Laakiin hal xidigoo sidan kooxda ay u burburayso, hal xidigoo kooxda markaasi iyadoo horyaalka ay kaga sabrayso. Dabcan markaad fiirisid Liverpool hadda weji horyaal lagu guuleysanaya kama muuqdo. Haddii wax dhici kara, waxaan kubadda cagta wax mustaxiil kaama jiraan, laakiin Liverpool way sameyn kartaa marka la gaaro bisha January, marka la gaaro November, waxaa laga yaabaa in marka wax isbedelaan. Laakiin intaas haddii dhibco 10 dhibcood haddaba markaasi waxay lumisay 11 dhibic. Macnaha waxaan ka hadlaynaa inta ay lumisay, inta ay haysato waxaa badan inta ay lumisay. Sidaas daraaddeed kooxda mushkiladeeda haddana waxay tahay in ka badan hal xidig, macnaha hal xidig ba ah waqti wanaagsan ku jira. Salax markaad fiiriso qaab ciyaareed liita buu isagu ku jiraa. Sidoo kale markaad aragtid ninkii ahaa Van Dijk, mustawa zero buu ku jiraa waqti xaadirkan. Dabcan xaaladda kooxdu iskuday bay sameeyeen shalay tole, gool baa laga hormaray, reaction ma falcelin bay sameeyeen, way soo noqdeen, natiijadu way barbareeyeen, waxaasoo dhan waa wax positive oo wanaagsan oo lagu ammaanayo. Laakiin markaan ka hadlayno koox weyn oo Liverpool, waxaa looga baahan yahay inay xafidan karto natiijada, inay markaasi ku dari karayso, inay guuleysan karayso. Laakiin qaladaadka ka dhacaya Arnold xaaladuu ku jiro ma aha xaalad ehel uga dhigaysa inuu sii ciyaaro markaasi. Dabcan Liverpool asalka dambeed kalemaba haysta haddii ay ciyaar leed. Ninkan wuxuu u baahan yahay macalinka inuu cilaajiyo qaladaadka ka dhacaya. Macquul maaha in marka laacib weyn oo difaaca oo sidaasi u dhaqmaya kooxdana ma caawinayso markaasi. Dabcan markaad aragtid shalaytole qaladaadkii ka dhacaya, labada gool uu ku lug lahaa, mas-uuliyadda isagaa qaadaya. Waa sax, goolka saddexaad Van Dijk isagu in dhinaciisa markaa dowr uu ka qaadanayo qaladka, isla markaa labadiisa lugood bay kubadda ka dhex baxday. Dabcan Van Dijk wuxuu waqtigan u baahan yahay difaac tayo sare. Liverpool waa inay aamintaa Liverpool shii hore inaysan waxba ku soconayn. Sanad kasta adi waxaad u baahan tahay laba ilaa iyo saddex xidig inaad keentay si aad kooxda ku caawisid. Laakiin Van Dijk iyo Alisson kadib xidigahaad keentay ii sheeg. Ha Alcantara qiimaha misaa ku keentay? 100 milyan, 200 milyan kama soo bixin adigu. Okay, Tsimikas asalkaa ku keentay waad ogtahay. Okay, aw xidiga kale ee Arnold bedel maba u haysidba markaa. Matip waa ayaamihii markaasi qarnigii tagay ayaaba la keenay kooxdu. Okay, yani Liverpool Waa sax iyadu kooxda inay dadaalaysa waqtiyadii ugu dambeeyey, laakiin kooxdan waxay u baahan tahay in la dhuudhuujiyo. Sidaan horyaal iska daaye, horyaal waa kasoo dhammaanaysa haddii sidaan ay saddexda kulan ay soo aadan ku socoto. Weliba bisha Octoobar yacni waa la kala markaa caddayn doonaa kuwan halka ay u socdaan. Dabcan nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal malaha waxaanu dhihi karaynaa waxay cagta saarayaan wadadii guulaha. Ilmihii yaryaraa ay weli waa garaaci jireen, waxaanu niri kuwa waaweyn baa u dhiman imtixaan, kuwii waaweynaa waad ujeedaan. Malaha United kusoo guuldaroodeen, laakiin Liverpool iyo City marka ay ka takhalusaan, weliba ka adkaadaan, rasmiyan waxaan u dhihi doonaa waa kooxda ku guuleysanaysa horyaalka, sababtoo ah markaad aragtid waxay haystaan xidigo da-yara ah, cajiiba, kubad qurux badan, kubad aad dareemaysid inaad ku nafisi kartid isla markaan aad ku raaxaysanaysid, kubad la ammaanayo. Runtii waa koox koox dhaaftay oo unbelievable, sida kelmaddu macno u leedahay. Koox runtii aad dhihi karaysid waxay samaysay kooxdan wax qurux badan. Mashruuca Artetana runtii waxuu helayaa wax wanaagsan. Maalmahan waxaan arkaynaa maalin maalinta ka dambeysa aanu ka hadlaynaa Granit Xhaka. Dabcan min laacib la necab yahay ilaa taageerayaashu way isnecbaayeen ilaa iyo xidiga ugu fiican xilciyaareedkan. Aniga fikirkayga haddaad i weydiisid xidiga ugu fiican, waxaan dhihi lahaa Xhaka. Dabcan waa sax xidiga kale ee Gabriel Jesus kooxda inuu dadaalayo cajiib buu yahay, laakiin Xhaka wuxuu sameynayo wax indhaha ka qarsan kartid maaha, wax aad markaa shaki gelin kartid maaha, waa wax runtii cajiiba. Arteta sidan haddii uu ku socdo waxaan dhihi karaynaa wixii ka dhinaa waxay ahayd kooxaha weyn inuu garaaco. Marka waa sax riyadu way dheertaa horyaalka, laakiin horyaalka mustaxiil maaha. Mar walba sanadkan iyagu meel dheer bay gaari karayaan, meel dheer bay gaari karayaan. Weliba xitaa rasmiyan horyaalku way sii dheereysan doonaan haddii ay dhacdo galabta. Waxaan mustaxiil ahan waayo kooxda kubadda cagta United inay garaacdo City, waayo kubadda cagta wax mustaxiila kama jiraan, wax kasta way dhici karayaan. Marka nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxay haysaa wadadii sanadkan guulaha tan iyo 2003-dii, 2004-tii. Haddii sanadkan ay ku guuleystaanna taariikh bay dhigi doontaa runtii, sida kelmadu macna u leedahay. Haddaba waxaan arkayay ninkii Iniesta oo la wareysanayo, isla markaana uu ka hadlayo ninkii Neymar Junior ah. Wuxuu ka hadlayay mar daabacday xitaa shabakada L'Équipe suurtagalnimada Neymar inuu ku guuleysto abaalmarinta Ballon d'Or-ku. Dabcan shardi buu isagu ka dhigay ninkan, qabcireed fiican buu isagu ku jiraa, kama shakin kartid, wax wanaagsan buu sameynayaa, waa wax la ammaanayo. Laakiin arrinta cajiibka ee walwal kale waxay tahay arrinta ku saabsan in wiilka markaasi lagu magacaabo wiilkaasi cajiibka ee Neymar in uu suluugiisa bedelo, taabaa muhiim u ah. Sidoo kale wuxuu yidhi ninkan waa cajiib, waa laacib awood u leh markaa inuu wax badan sameeyo. Waa sax, waan ognahay ninkan tayadiisu inay fiican tahay, gool fara badan dhalin karayo, caawin karayo, laakiin in badan wuxuu ka fikri jiray banaanka in ka badan intuu ka fikirayo gudaha. Weliba xilciyaareedka mustawo wanaagsan buu isagu ku jiraa, wuu ka faa'iideysan karaya markaas. Laakiin arrinta ugu muhiimsan ee shardiga uu ku xiro waxay tahay ku guuleysiga wadankaasi Brazil mondiyaalka dunida. Dad badan waxay qabaan iyagu Brazil inay ku guuleysan karayso sanadkan. Ani ahaanteydu ma qabo Brazil inay ku guuleysan karayso, sababo dhowr oo jira awdeed. Way tartami karayaan, semi final way gaari karayaan, final way gaari karayaan, laakiin ma qabo, sababtoo markaad fiirisid Brazil xidigooda weerarka khibrado badan ma laha. Sidoo kale weerar halis badan way leeyihin, min Vinicius ilaa iyo Neymar ilaa iyo okay, ma xuma, laakiin markaad fiirisid dambeedyada Marquinhos iyo difaacyada dhexe way fiican yihiin. Dambeed bidix oo maanta lagu tashan karayo, laa Sandro walaa Telles walaa Jaamac walaa yani kuwa tayale ma ka muuqdaan. Dambeed midig markaad fiirisid noocma waa dareemaysaa, laakiin sidooda kale waxul tartami karaya, dagaalami karaya, meel wanaagsan tegi karaya. Marka Iniesta wuxuu leeyahay haddii uu ku guuleysto mondiyaalka dunida Ballon d'Or-ku ku guuleysanaya. Mis leedahay adigu Neymar sanadkan Ballon d'Or-ku isagaa iskale oo waa qaadan karaya, sida kelmadu macna u leedahay? Markan dhowr daqiiqa waxaan siin doonaa kulanka derby. Kulanka derby waa mid ka mid a kuwa ugu xiisaha badan, sida kelmadu macna u leedahay, oo kulan cajiiba oo unbelievable ah, oo runtii kooxuhu ay eegayaan bal sideebaa markaasi u noqon doonaa. Kooxuhu waxay fiirinayaan sida kooxda kubadda cagta United ay ku ciyaari karayso, maadaama United ay soo garaacday kooxda kubadda cagta ee Liverpool, ay soo garaacday Gunners Arsenal. Haddii kuwan ay ku daraan, waxaan dhigi karaynaa United wadada saxda bay hayaan. Laakiin dadka qaar waxaan arkay iyagoo leh war Unitedan Citydan kuma aadaan, Haaland bay markaasi shan baa ka dhalinaya, afar baa looga adkaanaya. Horta dad badan sidaas way qabaan, laakiin waxa muuqda United qaabkay u ciyaarayso afkaar ahaan iyo tactikiyan macalinka markaad fiirisid waxa uu doortay waaqica.
Markaan waaqica ka hadlay, waxaan ka hadlaynaa waxaa meesha yaala iyo duruufta kooxda ay ku jirto. Midda koowaad, afkaartiisa xidiga dabaqi kara kooxda ma joogaan? Waa maya. Xidiga hadda lagu wada ciyaarayo ma isagaa keensaday? Waa maya. Erik ten Hag wuxuu doortay xaaladda jirta si looga gudbo in xaalad degdega, emergency tactic la ciyaaro. Emergency tactic maxay tahay? Waa shaxdii Man United ku ciyaareysay bilowgii Ole Solskjaer, macnaha in kubadda marka kooxda ugu horeysa ay iyagu la ciyaarayaan, haddii ay tahay koox xoogan, kubadda ay siiyaan ama xitaa ciyaarta ay ka dhigaan ciyaar qadka dhexe ku kooban, sidoo kalena ay kubadda markaasi isku dayaan sida ugu wanaagsan ay ka joojiyaan masaaxooyinka lagu baasa, ay kala dagaalamaan kooxda, counter attack, isbedelida weerar ilaa iyo difaaca ay kaga faa'iidaystaan. Taa waxay keentay marka kooxdu inay dhisto kalsoonida naadiga kubadda cagta United. Sidoo kale United waxay haystaa xidigo da'yarab markaasi, waana sababta keenaysa markaas inaanu aragno idhaahno United chance weyn bay u haystaa inay garaacdo kooxda kubadda cagta City. Marka waqtigan United marka waxay dhistay koox wanaagsan. Dabcan macalinka ma sugaysid adiga Maguire iyo weliba ninkii kale Cristiano inuu chance siiyo. Waxaad arkaysa kulamada muhiimka ah xidigaha ugu orodka badan ee markaas juhdiga ku bixinaya ciyaarta baa laga doonayaa. Dabcan waxaad arki doontaan Dalot, waqti fiican buu isaga ku jira xulkiisa, wacdaro buu sameynaya ninkan, waxay ugu wanaagsanaa buu soo bandhigayaa. Sidoo kale Tyrell Malacia difaaciyan ee weerarka, Varane iyo Martinez markaad aragtid, Eriksen wuxuu ku guuleystay xidigii bishii December aad arkaysaan ka war, bishii September cafwan, waa cajiib isaguna waxa uu isagu sameynaya, kama shakin karaysid ninkan. Marka qaabka laakiin looga kala badin karayo nadiga kubadda cagta United, afkaarteedu waa caddahay, counter attack bay ku ciyaari doontaa, waxayna isku dayi doontaa sida ugu wanaagsan City inay kala dagaalanto, in ay masaaxooyinka halista kubadda ay ku baastamaan, in ciyaarta la furo ma sugi doontid. Ciyaar noocuma iska ag dhow oo xirxiran oo lagu daalayo ayaad maama la jeclaysanayn ayaa qeybta hore horta daawan doontaa. Sidoo kale counter attack hadday kugu helaan United way kugu dilayi doonaan, taa waa sugi doonaa. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Man City 15-ka daqiiq ugu hore waxay kusoo geli doontaa City oo wax kasta qarbudaysa, pressing, pressing, ku cadaadiyaan, cadaadiyaan, aysan ku ogolaanin in kubadda aad soo bixid, isla markaana kubadaha dhaadheer aad isticmaashid, kadibna ay soo joojiyaan iftikaag ama joojin ay sameeyaan, kubadda ay kugu soo celiyaan. Waxaasoo dhan City way sameyn doontaa si iyagu 15-ka 20-ka daqiiq ugu horreeya gool ay dhaleen, waana waqtigii ugu xoogan yahay Liverpool ood aragteen, gaar ahaan Liverpool shii hore baan ka hadlaya, Liverpool hadda ma aha. Marka City sidoo kale waa 15-ka daqiiq aad bay u xooganaysa, laakiin 15-kaasi haddaad aragtaan ciyaartu 1 iyo ama 2-0 City leedahay, waa Allaha aruuriyo, kabahaaga isku dhufso, iska bax, duurkaaga iska gal. Laakiin haddaad aragtid inta ugu badan City oo markaasi kubadda gaarsiin laha goosha ama markaasi ciyaarta 0-0 tahay, City ku tasho guuldaradeedu dhabarka waa la saarayaa, ma jabna, sababtoo ah United counter attack ay kugu helaysaa, Cityna difaacyada ee xidigaha dambeedyada masaaxada ama markaa positionada ay soo banaynayaan aad bay u halis badan yihiin, sababtoo ah United xidigahoodu aad bay u orod badan yihiin. Jadon Sancho, Marcus Rashford ilaa iyo xidigaha kale aad bay chance, Antony, yani xidigo orod badan oo markaasi fursad barkeed. Marka City iyadaa xoogan, waa dhinaca fiican, waa kooxaan laga shakin karin, waa sababta aan u leenahay markaasi afkaartay ku ciyaaraysa mar walba ma jecla. City fiiri goormay ugu dhibaato badnayd kooxaha, fiiri difaacyada ka gala, waa kooxa ay ugu necban yihiin. Solskjaer fiiri aad buu uga adag yahay Pep Guardiola, maaha ku ciyaarta inuu furayo, laakiin waa soo weeraray adiga, counter attack hal mar oo kubad kaa siinaya, dalaq waa kaa dhalinaya, waana kaa soo xiranaya. Markaas waa soo weeraraysaa, soo weerar adiga, waa isku dhigaya, waa birta ku dhacaysaa, waa soo baxaysa, yacni qaabkaas bay ku ciyaari doontaa City. Sidoo kale xidig garab ay u baahan tahay ciyaarta nooc maalin. Waxaan filayaa United inay adkaan doonto. Maaha inaan ku dhahayo City iyo United, United baa fiican, laakiin ka afkaar ahaan ciyaarta yaa dhici karaysa 2 gool iyo gool waa laga yaabaa. Laakiin 15-ka daqiiqa hore haddii City aad aragtay laba gool inay leedahay ama gool leedahay, ciyaartu waa isbedeli kartaa. Markaasi waa muhiim mar walba United inay xafidato gool koowaad inaan laga hormarin, taabaa bedeli karta wax kasta. Adigu fikirkaaga ayaa keyga ka muhiimsan, kaaga ayaa noo muhiima, hoos noogu markaa noogu qor. Xavi wuxuu gaaray 18 kulan oo away ah oo banaanka isagoo ku guuleystay, waa cajiib. Xalay tole waxyaabaha cajiibka uu isagu isticmaalo waxaa kamid ah Balde oo isagu chance iyo dadka qaarkiin ay la yaabeen, laakiin ani mid baan leeyahay, Frenkie ka siiye ninka kulanka isagu chance ma heli doono, waayo xidigaha markii dhawaayo roobku waxaa la yidhahdaa marka uu socdo baa la doogsadaa ama markaasi la shubtaa oo weel lagu shubtaa biyaha, waayo mar walba chance ma taagnaanayo adiga aad heli doontid, maxaa yeelay Pedri baa soo noqon doonaa, ninkii De Jong baad arki doontaa, xidigii kale waa soo noqon doonaa. Fursadda waa inay ka faa'iidaysta. Xalay tolena buu isagu ciyaaray, weli wax taabashaa oo muuqda kamaan arag, waa la sugi doonaa, waqti buu isagu baahan yahay, laakiin waa inuu ka faa'iidaystaa. Sidoo kale markaad aragtay Ansu Fati.
Waxaad moodaa inuu ka baqayo kubaddaba lugtiisa markuu ciyaarayo. Xalaytol waxaad arkaysa noocma aad buu uga baqayay. Waa muhiim isaguna wiilka saameynaysa ku yeelan cabsida dhaawac uu isagu ka baqayo, waa inuu ka taxdiraa. Stegen 500 oo daqiiqo gool lagama dhalin, waa wax kale oo wanaagsan naadiga kubadda cagta ee Barcelona muujinaysa Stegenkii aan naqiinay inuu soo noqday markaasi. Dabcan Xavi Hernandez wuxuu ku guuleystay Christensen inuu ka dhigo laacib muddo u ciyaaray oo kale cajiiba sugan, dabcan aan baqaynin, unbelievable. Isaguna inuu jibiyo rikoorkii xidiga cajiibka ee Zinedine Zidane, macalinkii weynaa ee Real Madrid. Waxay ku tusinaysaa ninkan laacib weyn ilaa iyo macalin weyn uu noqonayo. Fekerkaaga qodobka cajibiye hoos noga tag. Salaam.